Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, waxa ay maanta kulan la qaateen wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland. Kulanka ayaa madaxweynuhu kula wadaagay mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland qorshaha siyaasadeedka xukuumadda ee 5ta sane ee soo socota, iyo weliba gaar ahaan ajandaha iyo qorshaha dowladdu ay ka leedahay mashaariicda horumarin iyo kuwa bini'aadantinimo ee hay-adahaasi ay fuliyaan. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay sidii loo sii horumarin lahaa wada shaqaynta hay-adaha ay la leeyihiin Puntland, iyadoo waxqabadka iyo barnaamijyada ay ka fulinayaan Puntland lagu salaynayo ama la waafajinayo qorshaha horumarinta 5ta sano ee dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa ku bagaadiyey mashaariicda socda iyo kuwa u qorshaysan ee ay ka wadaan Puntland, waxaana uu rajeeyey in siyaasadda dowladda ee maanta lala wadaagay ee dhinaca horumarinta iyo waxyaabaha hortaminta u leh ay halkaasi kasii ambaqaadaan. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Waxaa madaxda kala qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo saraakiil madaxtooyo. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.